Waxaa magaalada Hargeysa si diiran lagu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Cabdulqaadir Maxamuud Cabdulqaadir Dhagaweyne, oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u imaday xilkaasi. Waxaana gegida diyaaradaha Cigaal Airport kaga hortegay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Aadan Qabyo Tire, guddoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Kulmiye iyo maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Somaliland, cuqaal, sulaadiin iyo waxgarad aad u tiro badan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan soo dhoweynay Cigaal International Airport Cabdilqaadir Maxamuud Cabdilqaadir Dhagoweyne, wasiir duulaha wasaaradda biyaha, oo intii la magacaabay markii ugu horreysay uu yimaado ay tahay. Waxaan leenahay, Cabdilqaadir, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii oo sidaa wakhtiga halkaa kuugu taagan. Intan waaba yartay, ilaa dabaddana waa lagugu sugay ilaa dumarowgii. Waxaa halkaa aad ka garataa taageerada iyo cududda uu leeyay Cabdilqaadir. Waxaananu filaynaa inuu wax badan badan ka tari doono deegaanada iyo weliba Dumbuluqba.
Maanta waxaan halkan aad farxawnayaa inaan soo dhoweeyo Cabdiqaadir Dhegoweyne, wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda biyaha. Wasiirka waxaan leenahay soo dhowow, hawl ballaaran baa ku sugaysa, muddo badan oo lagu sugayey. Waxaan rajaynaa wada shaqayn ballaaran. Runtii wasaaradda biyaha si fiican baan u shaqeynaa annaga wakaaladda biyaha, inkastoo nahay laba hay-adood oo kala madax bannaan. Markaa wasiirku soo dhowow. Waxaan filayaa wasiirka biyuhuna halkiiba kuusii sugaya xafiiska. Wasiir Qabyatir waa halkan kuu soo dhoweeyey. Shaqa adag baa inaga dhexaysa runtii oo ballaaran. Soo dhowow wasiirku, waa nin dhalinyara, waa nin aqoon leh, waa nin runtii waddanku u baahnaa.
Wasiir Cabdiqaadir, soo dhowow, dalku waa dalkaagii. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Kolley hadal badan odhan maayo, waa soo dhoweyn uun. Sidaa uu wasiir Maxamed sheegay Qabyo Tire ayaan la qabaa. Kolley annaga hiil bay noo tahay, gacan bay noo tahay. Runtii aad iyo aadna waxaanu leenahay waxaa gacmo furan kusoo dhowo baanu leenahay. Kolley garabkaaga iyo cuudaada waanu baahannahay. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha soo dhoweeyena aad baad u mahadsan tihiin.
Waa sidaa uu sheegay, waa nin wax badan ka tari doonaa abaabulkan iyo maxay dahay xilligan kala guurka ee doorashadu ay soo socoto.
Iyo aad baanu kuu soo dhoweynaa, adeer. Ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow caasimadaadii, ku soo dhowow dawladdaadii, ku soo dhowow xilkaagii.
Wasiir, soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waa kuu hambalyaynaynaa, waa kugu garab taaganay. Dalka iyo dadkaba kii anfaco Allaha kaa dhigo.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda biyaha, Mudane Cabdulqaadir Maxamuud Cabdilqaadir Dhagaweyne.
Dadkii isoo dhoweeyey ilaa saaka ii taagnaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xilkan ii magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, oo aan isleeyahay wax badan baad ka qaban doontaa. Sida aa wada ogtihiin, waxa inoogu daran ee dalkeena Somaliland haystaa waa biyo. Biyo la'aan badan baa ina haysa. Wasaaradda raggii hore joogay, wasiirka iyo agaasimaha iyo wakaaladda biyaha, dadaal badan bay sameeyeen. Wuxuun baan isleeyahay in kuwaasumaad halkii kasii ambaqaadi doontaa, wixii aad ku tari kartana waad ku tari doontaa, insha Allahu.
Mubaarak Fuaad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.